Maayarkii ugu horreeyey Muqdisho inuu ahaa nin Sheekhaasha oo waa la wada ogyahay. Tii arrintii halkaa ahayd maanta inaa la yidhaahdo Kax Sheekhaash lagama codayn karo waa nasiib darro.
Waay degmada Kaxda, maxaan ku idhahdaa, keligeed madaxweyneha u ataagaya oo dowladda ay u ataagaysaa oo shacabkeeda ay discrimination ugu samaynaysaa oo ay u takooraysaa? Maxay tahay sababtu?
Madaxweyne Xasan mar kasta oo uu yimaado waa qasab, waa sunnooyinkiisa ka mid taan maray inuu Kaxda yara inuu ataago.
Mudane madaxweyne, adaa hore u dhihi jiray ka joog, waxaan ku leenahay stop. Degmada Kax Shiiqaal waxa un kaaga siyaadayo magacyada tirada badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku bixiyeen.
Kulan ay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ku yeesheen hogaanka iyo xubnaha ururka jaaliyadda Beesha Sheekhaal ee loo soo gaabiyo SDN ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana diiwaangelinta degmada Kaxda. Waxa ay jaaliyaddu ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay duudsiisay xuquuqdii ay lahaayeen shacabka degmada Kaxda, islamarkaana degmadoodii la hoosgeeyey degmo kale. Waxay si gaara u tilmaameen inaysan marnaba aqbali doonin in degmada Kaxda degmo kale la hoosgeeyo, islamarkaana dadkeeda lagu qasbo inay qeyb ka noqdaan doorasho aysan raalli ka ahayn. Waxay tilmaameen dadka degmada Kaxda laga diiwaan gelinayo inay yihiin barakacyaal aan degmada u dhalan. Ugu horeyn, Bashiir Corneel Caynshe oo ah guddoomiyaha ururka Shiiqaal Development Network ee wadanka Mareykanka ayaa ka warbixiyey kulanka la isugu yimid, isaga oo tilmaamay in jaaliyaddu ay ka arrinsanayso xaaladda degmada Kaxda.
Kulankani wuxuu qoseeyaa doorashooyinka ee halka dhinac ka raran ee caasimadda dalka Soomaaliya haatan la doonayo in lagu qabto. Waxaan rabaa inaan ku bilaawdo halhees u ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halheesyadiisa inta badan aad bay u tira badan yihiin, lakin waxaan rabaa mid ka mid inaan soo qaato anoo dhahayo: mudane madaxweyne, adaa hore u dhihi jiray ka joog, waxaan ku leenahay stop. Degmada Kax Shiiqaal waxa un kaaga siyaadayo magacyada tirada badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku bixiyeen. Waxaan kaa codsanaynaa oo adna aad og tahay, adoo ah shaqsi aqoon-yahana ka soo jeedo degmada gobolka Banaadir, ahna bulshadan la dulminayo bulshadii masalayay, ahna bulshadii haddii sida kale aa u dhigo siyaasad ahaan xataa ku soo saaray. Waxaa nasiib darro ah bulshadaad og tahay ee gobolka Banaadir ugu tirada badan, dhinaca dhaqaalaha haddii la yidhahdo ugu miisaaniyadda badan, iyo degmada ugu ballaaran caasimadda dalka Soomaaliya ee la yidhahdo degmada Kax Shiiqaal ee soo jireenka ahaa muddo 50 sano ka hor ka badan goof ahaan jirtay, oo xilligii hore oo adiga dalka aan madaxda ka ahayd aan ognahay dhibaatadii iyo rafaadkii aan soo kala marnay iyo qaabkii lagu ansixiyey. Waxaa nasiib darro ah bulsho heekal dowladeed, bulsho mar kastaba ku suntan nabad iyo dowladnimo, oo mas'uul kastoo Soomaaliyeed markii la soo doorto degmadaasi quruxda badan oo aad aragtay in lagu soo dhoweeyo. Tusaale haddaa usoo qaato, haddaan kasoo gudbo kuwii hore, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre haddaa usoo qaato, mar allaala markii lagu dhawaaqay asagoona kasoo jeedin gobolka Banaadir ayay waxay muujiyeen reer degmada Kax Shiiqaal siday u taabacsan yihiin dowladnimada ugana shaqeeyaan, ayay waxay ku qabteen soo dhoweyn ballaaran, ayagoo tusaayo hanaanka dowladnimada iyo kalkaceelka dowladnimada ay u qabaan, taasoo ka turjumayso inay yihiin dadka keliya oo aan oran karo muddadii dhibka badnayd aan soo marnay ka shaqaynayay nabadda iyo dowladnimada.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga uu furin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka.
Degmooyinka uu Siyaad Barre ka tegay oo u magacaabay xilligu Siyaad Barre joogay la magacaabay formula uma noqon karaan. Haddiiba taa aan raacno marka gobolka Banaadir de Siyaad Barre wuxuu kaga tegay 14 degmo, kagama tegin 16 degmo. Waay marka maxaa degmada Kaxda, haddiiba Siyaad Barre xataa la raacayo oo formula laga dhiganayo, waay degmada Kaxda, maxaan ku idhahdaa, keligeed madaxweyneha u ataagaya oo dowladda ay u ataagaysaa oo shacabkeeda ay discrimination ugu samaynaysaa oo ay u takooraysaa? Maxay tahay sababtu? What is the motive behind that? Tafsiir yar haddaan ka bixinno, ileen kuma salaysna degmooyinku Siyaad Barre ka tegay 14 bay ahayn, soo maaha? Haddana 16 bay sheegayeen guddiga doorashada. Marka taa marka waxay kuna tusinaysaa madaxweynuhu hadafka uu ka leeyahay inay tahay inuu implemented gareeyo discriminatory policy Oo certain particular community ka dhan ah inuu rabo inuu dhaqangeliyo. Hadafku doona wax kala ahaado, waana crime, waa dembi, dembi aad u weyn waaye. Dad Soomaaliyeed oo degmo degan inaad xaqirto oo aad siyaasad midab kala sooc ah ama takoor ah aad oola tagtahay waa crime. Dastuurka hadda inoo qoran markaa fiirisid.
Taariikhda waxaa ku qoran maayarkii ugu horreeyey Muqdisho inuu ahaa nin sheekhaasha oo waa la wada ogyahay. Tii arrintii halkaa ahayd maanta inaa la yidhaahdo kax sheekhaash lagama codayn karo waa nasiib darro. Markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo prime ministeriga waxaan ka codsanaynaa dib inay u eegaan, waayo waktigan wuu dhammaaday. Markuu dhammaadayna ceeb laguma sagootiyo, waa siday walaaladaydii hore ay sheegeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee hadda la magacaabay, waxaan rajaynayaa inuu hoos u fiirin doono oo degmadu xuquuqdii ay lahayd iyo xaqii ay dowladnimo ay ku lahayd dowladda federaalka ama gobolka Banaadir inuu hoos u fiiriyo, la tashi badanna sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waqti dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Waxaan rajaynayaa inuu isdabaqabto oo uu kaalinta wanaagsan ee ay beeshu ku leedahay iyo degmada Kax Sheekhaal uu siiyo. Lama sheegin xuquuqdii ay dadka deegaanka ay lahaayeen ama Kax Sheekhaal dadka degan ay lahaayeen intii la raro in la yidhaahdo waxaa la geynayaa degmo kalea la hoos geynayaa, waa wax aada u qaldan oo fikir wanaagsan oo saxa aan ahayn, beeshuna ayna aqbali doonin iyo dadka deegaanka degan oo dhan.
Madaxweyne, 70 jir baa tahay, adiga iyo maaragta xukuumaddaadu waqti yar baad haysataan. Isdaba qabo, wixii kugu habboon samee, ka hadh ummaddan aad iska horkeenayso. Degmo degmo la dul saarayo wax aan aqbali karna ma aha, wax hore usoo dhacayna ma aha.
Kax Sheeqaal waxay mudan tahay inay doorashadeeda iyada u madax bannaanaato, ee maamulato, diiwaangelinteeda iyo soo saarideedana iyada ay ka shaqayso. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay u istaaga xuquuqdiina. Dadka Kax Sheeqaal degan, habeen iyo maalin ha fadhiisanina. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ku ciil bixi karo ama oo ku xaq cesho karo waa doorasho. Doorashana haddii lagaa maroojiyo, waxaa waaye nin aamusan hooyadiisba qadisay camal tira Soomaalida. Marka waxaa la rabaa in lagu aamusiyo, hayeelin lagu aamusiyo, hayeelin in xaqaada lagu dudsiiyo. Annagana meeshaana codkeena kaaga taageeraynaa. Haddana waxay taagan tahay codsi waan ka codsanayna dowladdeena sharafta leh. Dowladnimada waa jecelnahay, dowladnimada waa u baahannahay, dowladnimada waa taageernaa. Dowladnimo iyo in la dumiyo iyo qalalaaso annaga kama shaqaynayno, laakiin waxaa ka shaqaynaynaa nidaamka dadka ka dhexeeyo waa inuu annagana noo sinaadaa. Haddii wax nidaamka dadka ka dhexeeya ka bedel nagula dhaqmo, annagana cod dheera ku leenahay, waa diidnay.
Ha la isku wado. Baaqa annagu wuxuu daaran yahay guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Aan fariin halkan uga diraynaa, aan leenahay: war dadka Soomaaliyeed intaa hadhay yaan la isku dirin. Intii hore awalba waa sii kala fogaadeen. Inta hadda wada socota oo canshuurta bixinaysa oo dhiig wadaagga ah, meel wada deganaa gobolka Banaadir, yaan la isku dirin. Qolana yaan xaqoodii lagu xadgudbin oo yaan la dhihin degmadiinii intaad ka tagtaan degmo kale ordayoo kaararka codbixinta ka qaata.
Cabdixafiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.